Xafiiska xeer ilaalinta guud ee maamulka Puntland ayaa degniin kama dambays ah u diray qaar ka mid a shaqaalaha hay-adaha caalamiga ah ee aan bixin canshuurta ku waajibtay, kuwaasi uu fadhigoodu yahay deegaanada Puntland. Shaqaalaha loo soo gudbiyey xafiiska xeer ilaalinta ayaa ah 9 qof oo ku kala sugan gobollada Mudug iyo Karkaar. Ku-xigeenka xeer ilaalinta maamulka Puntland, Maxamed Xared Faarax, ayaa warbaahinta la wadaagay shaqaalahaas aan bixin canshuurta ku waajibtay. Waxa uuna u qabtay wakhti kama dambaysa. Wakhtiga kama dambayska uu u qabtay ayaa lagu sheegay ilaa iyo marka laga gaarayo 3da Abril, isaga oo sheegay in tallaabo kama dambaysa ah laga qaadayo, sharcigana la horgeyn doono wakhtigaas loo qabtay haddii ay ku bixin waayaan canshuurtaasi.
Maanta ay taariikhdu tahay 30 bisha saddexaad 2021, xafiiska xeerlaalinta guud ee Puntland iyo guddiga dardargelinta canshuuraha ku waajibay shaqaalaha UN-ka u shaqeeya waxay fariin wadajira u dirayaan canshuur diidayaashii qaybtii afraad oo kala ah laba gobol. Kow, gobolka Mudug, canshuur diidayaasha loo soo gudbiyey galdacwadeedyadooda hadda xafiiska xeerlaalinta guud horyaal waa afar shakhsi, waxayna kala yihiin: kow, Cabdinuur Xasan Axmed oo u shaqeeya hay-adda WHO, Xirsi Xuseen Nuur una shaqeeya hay-adda WHO, Maxamed Cabdulaahi Faarax u shaqeeya hay-adda WHO, Nuuraddiin Siciid Maxamed u shaqeeya gobo WHO. Afartaas canshuur diidayaal oo bixin waaya canshuurtii ku waajibtay mushaarkooda waxay ku sugan yihiin gobolka Mudug. Haddaba xafiiska xeerlaalinta guud ee Puntland wuxuu farayaa afartaas shakhsi ee canshuur diidayaasha gobolka Mudug ku sugan inay canshuurta ku bixiyaan ugu dambeyn bisha afraad 3deeda 2021, inay ku bixiyaan canshuurtii ku waajibtay mushaarkooda. Haddii ay bixin waayaan, bixin la-aantaasna ay ka ratibmayso dacwadyo ciqaabeed. Xeerlaaliyaha gobolka Mudug, isuduwaha wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee gobolka Mudug, maamulaha canshuuraha beriga ee gobolka Mudug, xafiiska xeerlaalinta wuxuu amrayaa iyo taliyaha ilaalinta canshuuraha gobolka Mudug, afartaasi qofkii bixin waaye in la hor kuna bixin waaye muddadaas loo qabtay inay ku horgeeyaan maxkamadda awoodda u leh, isla markaana la marsiiyo ciqaabta ay ka mudan yihiin. Sidaas oo kale gobolka Karkaar, canshuur diidayaasha bixin waayey canshuurtii ku waajibtay mushaarkooda waa shan qof, sida loogu soo gudbiyey galdacwadeedyada horyaal xafiiska xeerlaalinta. Galdacwadeedyadaas oo ay soo gudbiyeen guddigaas labada wasaaradood ka kooban, magacyaduna waxay kala yihiin: kow, Maxamed Saalax Cismaan u shaqeeya WHO, Cabdirasaaq Ismaaciil Axmed u shaqeeya WHO, Ibraahim Cabdiqaadir Axmed u shaqeeya WHO, Maxamed Axmed Maxamuud u shaqeeya WHO, Cabdulaahi Jaamac Cismaan u shaqeeya WHO. Shantaa canshuur diida waxay ku sugan yihiin gobolka Karkaar. Haddaba waa in ay canshuurtii ku waajibtay mushaarkooda bixiyaan kuna bixiyaan ugu dambeyn 3da bisha afraad 2021. Sidaas oo kale xeerlaaliyaha gobol Karkaar, maamulaha canshuuraha beriga gobol Karkaar, isuduwaha wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee gobol Karkaar, taliyaha ilaalinta canshuuraha gobol Karkaar, xafiiska xeerlaalinta guud wuxuu farayaa ciddii muddadaa ku bixin weyda shantaa shaqsi canshuurtii ku waajibtay inay ka gutaan waajibaadkii shaqo ee qaanuunku u jideeyey, ayna horgeeyaan maxkamadda awoodda u leh, ayna dhadhansiiyaan ciqaabta ay ka mudan yihiin xeerarka ay u gafeen oo kala ah.
Xeer number 65 soo baxay 1960-kii iyo qodobka 505 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Haddaba Mudug iyo Karkaar isku jirkooda waa sagaal qof. Muwaadin, bixi canshuurta kugu waajibtay kuna waajibtay mushaarkaaga. Haddii kale waxaad la kulmaysaa ciqaabaha ku xusan xeerarka dalka u degsan, adigoo ku waayi doona shaqadaada haddaad bixin weydo. Waayo, maxkamadi hadday ku xukunto waxaad waayi doontaa shaqadaada. Inta aadan waayin shaqadaada, xukun maxkamadeedna uusan kugu dhicin, bixi canshuurta kugu waajibta, kuna bixi muddada xafiiska xeer ilaalinta guud ay kuu qabat.
Muscab Maxamed Yuusuf, Radio Kulmiye, wararka Puntland.